رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Ramadaan kariim mar kale, kulla caam wa antum bikhayr. Haddii saaka uu waagu kuugu baryay adigoo nabad qabo oo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan oo uu ku siiyey. Aa rabbi laka alxamdu walaka shukr aa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala intuu nagu irsaaqay uuna siiyey oo nicmo ah oo caafimaad ah oo wax walba isugu jiraana aan dee rabbigeen siduu noogu siyaadiyo uga mahadnaqno intuuna siiye. Waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u cajiib badan. Haddii maanigaaba sheekaan cajiib ahayn keenaba. Sheekadan waa wiilkii caashaqay gabadhii jaarka. Ha caashaqa ma xumee, qabri inuu darteed u qodo, macnaha dadaal meeshuu ka gaaray, saxaraha uga soo shaqeeyo. Dee naag la rabaa saa darteed laysugu yacni dhibaayo, silac loo maraaye. Jacaylka junuunka uu u qaba liajligeed wuxuu go'aan ku gaaray saxaraha inuu kasoo shaqeeyo. Hadda gabadhuna uma oga, asaga unbaa gabadha ilaashada, asaga unbaa naftiisa u sheegay inuu gabadha ay jaarka yihiin jecel yahay. Waxaba yaraatee ay ka og tahay maalin inuu jeclaaday ma ay jirto. Wiilkan Faadilan marka tafaasiil idinka siinaa. Faadil waa wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah, da'da macnaha 20 sano xilligaasi ku jiray, waana wiil reer Cumaan ah. Mid ka mid ah xaafadaha Cumaan ku yaallo ayuu deganaa. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u akhlaaq badan, darisku, ehelku, qaraabadu ay dhahaan wiilkan markii la fiiriyo cimrigiisaba waa ka aqli badan yahay. Wiil dadaal badan, waxbarashadii hadduu ka baxay ku fakarayo rajo aad u fog, maalinba meel shaqo ka raadinayo. Laakiin ma oga wiilkan maskaxdiisa iyo maankiisaba inay ku jirto gabar uu si jinu junuun ah uu u jecel, caashaq inuu hogaaminayo, uu nin raga ka dhigay, uu isleeyahay maalin un gabadhaas markaad doonatid wax dhaqaale ku saabsan yaana lagugu soo nicin. War iyo wacaad uma haayaan. Waa nin halgan iyo jihaad dagaal oo dhanka dhaqaalaha ah ku jira. Waxaa dhacday marka wiilkan aadka u edabta badan niyadiisa waxaa ku jira dadna ulama yacni ma yiraahdo gabadhaasaan jeclahay, gabadhaasaan gaadgaadaa, taqayul. Waana wiil 20 jir ah. Gabadhan ma aha gabar aad u soo babaxda, waa gabar marle arag ah oo mararka qaar ayaa laga yaabaa inuu arko. Haddana saastay tahay, isagoo og inay gabar tahay, qurux badan tahay, wax barato, ayuu wuxuu is yiri walaal horta soo shaqayso. Inta naftiisa la hadle, wuxuu shaqo ka raadsaday saxaraha Cumaan si uu u noqdo nin isku filan, gabadhii doono karo, ehelkiisa hadduu dhaho gabadha hala ii doonana dee saamiiska lacag u saara kara. Saxarihii ayuu shaqo ka bilaabay. 3 sano oo kaamil ah ayuu saxarahaas ka shaqaynayay. Sababta uu u doortana waxay ahayd lacagta markaasi uu halkaas kasoo shaqaynaya, maadaama shirkadaha saxaraha ku yaalo dadka shaqaalaha u ah laga yaabay bishii ama labadii bil hal mar keliya inay soo baxaan, ayaa waxaa la yiri meeshaas lacag fooqal aqliya aan qofkii ka shaqeeyo yacni soo gelaysa. Wuxuu yidhi marka Cali caasha iima kala daadsana, ilmana igama kala oynayaane, saxarahaas aniguuba igu soo baxaaba. Shaqadaa markuu helay isla markiiba waa isisjilay. Halkaasaan jiifahu dhahay, waxaan cabe iyo waxaan cuno soo meesha laiga siimaa, bartaasaan ka shaqaysaa. Maalinkaan isku filnaadana intuu usoo laabto halkii iyo xaafaddii aan ku noolaa aan boqoradii aan jeclaa doonaa. Bacdeen wuxuu saxarihii ka shaqeeyaba, ka shaqeeyaba, ka shaqeeyaba, lacag aruuriyaba, aruuriyaba. 3 sano oo kaamila markay maraydo, uu saa markuu qasnajigii uu wax ku aruursaaye ama akoonkii uu ku daldalayo u fiiriye, uu yidhi allaylexe, hadda waan awoodaa meel aan ka dagaalami karo ama aan ka weerar tegi karana waa aan taaganahay. Waa inaan magaaladaydii u laabto, dadkaygiina aa u sheego rajadayda ah in gabadha dariska aan jeclahay aana rabo in la ii doono. Kabacdi wuxuu kusoo noqday xaafadiis, xaafadii hooyadiis iyo aabihiis.
Walaalihiis waxay isugu jiraan kuwo guursaday, asagu waaba wiilka reerka u yarba, kuwo ganacsada ah, yacni saa adduunka ugu kala faafsan. Wiilkii marka mar alaale iyo markii uu magaaladiisii kusoo noqday, waalidkiisa wuxuu dhahay: "Soo dhawaada, horta waan soo shaqayste oo lacagi hadday wax taraydo waa tanaayo, waa wataa. Waxaan rabaa gabadha reer heblaaye ah in la ii doono." Aabbihiis iyo hooyadiis aaday ugu farxeen. Gabadhu waa gabar lagu tabaayo inay tahay gabar akhlaaq badan, ixtiraam badan, aad u afgaaban, aana mar walba soo bixin. Midda kale wuxuu dhahay: "Yaana degdegina, degdegu waa camal shaydaane. Horta gabadhii amaa la guursade?" Waxaa la yidhi: "Hooyadeedaa ogey, yacni hooyadiisaa ogey oo islaamaha la sheekaysatee. Maya, gabadhii lama guursan, way joogtaa." Farxad hooyo wuxuu yidhi: "Saxaraha aa aragtay ee silaca, kuleelka, rafaadka, nolol xumida ay ka jirto, gabadhaa jacaylka aan u qabo iyo caashaqa halkaa aan ugu haayo ayaa sabab u ahaa inaan kasoo shaqeeya saxaraha. Ee yalla, daahana agtiisa waxaa la yidhi dafanaa joogee, gabadhii hooyadee ii doon." Aabe yalla, adiguna ayooya islaamihii u tegee, adiguna dee odayaasha u tag. Aabbihii waa soo baxay, gabadhii ayuu wiilkiisii Faadil ahaa u doone. Kabacdiyaa waxaa layidhi: "Faadila waa wiil maasha Allah ah, waa wiil gabar in la siista mudan." Reerkii gabadhaa dhahaaya: "Laakiin bal isbuucna siiya, gabadhana waa weydii doonaa inay wiilkan aqbalayso. Wixii jawaabana isbuuc kadib, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayaan idinku soo celi doonaa." Waayuhuu dhahay, asagoo aad iskugu qanacsan, ileen wuu og yahay inaanan xumaan laga soo sheegayn, wiil shaqaysta yahay, wiil waxbarta yahay, dariska iyo ehelka iyo qaraabada dhexdooda ka ammaanan yahay. Isbuucaan ka dhowr sugaynaa. Laakiin bacdal isbuuc wiilkii asagoo jawaabtii dhararaayo, jawaabsha wadnaha goyday aa la soo siiye. Waxaa lagu yidhi: "Ciday, naga raali noqda, gabadheena waxbay barataa, weli waxbarashadii ma aysa dhammayn, marka hadda iyo guur diyaar umaba ahba." Wiilkii aabbihii hadde waa nin la adeegsaday, wiilkiisii uu imaaday. Aabbe wuxuu yidhi: "Warkaa midkaa farxinaayo ma ahan, mana aanan jeclayn inaan warka noocaana kuula imaado, laakiin waa daruuri inaa ogaato." Kheyr sheeguu dha. Aabbe, maxaa jira? Gabadhii waa laguu diida. Oo sabab? Gabadhii waxaa la dhahay waa in ay waxbarashada dhammeedaa, hadda guur uma rabno. Aabba idhegaysuu dhahay, gurigaygay wax ku barane, anaana dhaqaalaha ka dhiibaayo, maa fii mushkila. Ee aabbow macaanow, gabadha reerkooda inta ku laabatid waxaad ku tiraa: ma waxbarasho mise wax kale? Waxbarasho annagaa gabadha ka dhiibayna. Aabbihii waayahuu dhahay, reerkii uu usoo noqday. Wuxuu yidhi: "Reerow, gabadha wiilka ii siiya. Sheekadiinu hadday waxbarasho keliya tahay, gabadha gurigeenna ayay wax ku baraneen. Wiilkayga ayadoo la nool yaa u diiday inay wax barato?" Waxaa la yidhi: "Oday, soo dhawow." Ilaan waa cid marmarsiyo wadato oo wiilkaani sabab kale iyo in kale oo aanan la ogeyn, oo markaan idiin sheego aa la yaabi doontiin, ay ciddaani yacni ugu diidayaan gabadha. Waxaa la yidhi: "Oday, soo dhawow, anaga gabadheenna ayadoo guursatay inay wax barato, uuray qaadee, way wallacee, ilmay jiidee." May mayaa la dhahay, maantay fursad haysataa, gabar dhallinyaraa tahay, maantay awood u leedahay inay wax barato. Annaga gabar uur lahoo waxbarasho aadayda annagoo fursad hadda u heli karno ma rabnee, orda gabadhiina, yacni wiilkiina gabar kale u raadsada. Aabbihii wuu soo baxay, wiilkii u sheegay. Wiilkii waa niyad jabe. Shaqadii waqtigii fasax la soo siiyey reerkan intuu ku laalaabaay waa ka dhammaatay. Saxariyuu isaga noqday, wuu soo shaqaysta. Lacala laga yaabee bil, 2 bil haddaa ka aamusnaado inay soo rujuucaan. Wuu u laabtaa, waa loo diidaa. Saxariyuu u laabtaa, haddana 2 bil, 3 bil, 4 bil, haddana aabbow ku laabo. Aabbihii iyo hooyadii waaba dhibsadeenba. Wuxuu yidhi aabbihii: "Dhegayso, wejiga kani waa baasaboor maandhow gacaliye, ani wejiga iga xumayn. Reerkan kuuma rabaan gabadhooda, gabdhaa ka badan, kuwa ka qurux badan, ka cilmi badan, ka asluub badan ma weynayside, anigu aan gabar kuu doono." Aabba idhegaysuu dhahay, saxaraha aa aragtay ee silaca ah ee rafaadka ah, naagta aan darteed uga shaqeeyey waa gabadhaan. Aabbe, meelay iiga taalana meel inta ka dhow ma ahane, junnu junuun cishqi ah aa dhexdeeda ka gubanaaye. Aabboo, gabadha ii doon. Aabbihii wuxuu yidhi: "Maya, ima ceebaynaysid, ciddaasna albaabkooda lagama yaabo maalin dambe inaan garaaco, wiilkaygiyo. Ee orodoo gabar kale Ilaahayaa kuu sahlee meelaha ka dadayo." Wiilkii waa niyad jabe. Hooyadiis waxay aragtay wiilkeediio aad u niyad jabay.
Wiilkeediioo 2 bil markuu soo shaqeeyaba soo cararaayo. Waa wiilkii 3da sano laga yaabay saddex mar inuu ka imaaday siduu shaqadiisa macnaha ileen markaas rajo iyo himilow lahaaye. Hadda rajadii aadee hal mar shug lagu siiyey. Waxay tiri, hooyo, aabe haddii uu wax keeni waaye, aniga iyo gabdhaha kula dhashay aa dhinac dumarnimo ka galayno. Sababta ay ciddan kugu naceenna ceeb ma lihid oo iin maanta lagugu naca ma lihide, annagaa soo ogaanaynee ii kaadi. Waayahay, maamadii iyo gabdhaheedii waxay bilaabeen inay maamaduna islaamaha ay tiraa, ciddan maxay wiilkayga ku naceen? Gabdhihiina waa iska dhalinyaree, gabadhiyay si daaragtii ugu tageen. Gabadhii uu jeclaa ee loo diiday ee si caladuul ah ay ugu tageen. Gabaray soo dhawaa, way dheheen, wiilkeena maanta ceeb lagu naco yah noogama muuqato, adigana gabar fiican oo maanta guur rabto waa aad tahay. Walaalay macaantooy, maxaa wiilkeena Faadila ku nacday? Ma ogid miyaa inuu si saa'ida kuu jecel yahay, dartaa saxaraa uga soo shaqeeye? Ma ogid miyaa wiilkan haddii la yidhi naagaha dunida ku nool middaa rabtid doono waa laguu guurinaa, inuu yidhi gabadhaa midaanan ahayn anigu ma rabo? Waxay tiri, wallaahi horta ma aqaano anigu waalidkay sababta wiilkan ay iigu diideen. Waa maqlay inuu yahay wiil akhlaaq badan, afgaaban, shaqaysto, nin rijaala intii lagu qaada jiray inuu leeyahay waa aan maqle. Laakiin midaa idin su'aalaa, wiilkaani hadduu ani i jecel yahay, darisaa ahayn, aniga waa aqaanaa, asna waa i yaqaan, marka qaar waa iska soo horbixi jiray, weligiis xataa salaamu calaykum ima dhihine. Maxaa waaye jacaylkan oo ii qabo oo idinkale ii sheegaysiin? Yah, nin naagtuu jecel yahay calal aqali salaam iyo dhoola caddayn oo tusaa. Soo dhawaa waa la dhahay, annagaa kuu sheegayna. Horta wiilkaani wuxuu ka fakari jiray asagoo guurkaaga diyaar u ahayn inuusa afka kula soo gelin. Wuxuu aad u jeclaa maalin allaale iyo maalinkuu awood u leeyahay inuu ku guursado ama uu ku guursan kara inuu kusoo doonto. Ma ahan wiil naagaha jidadka la istaaga, gabdhaha foodeeya. Waa wiil guuraan rabaa, maalinkaasaan diyaar u ahay, maalinkaasaan gabadhii aan jeclaa aan doonanaa. Annagaana ku dhehayno na aamin walaalkeen si xadkabax ah, gabarey xadkabax ah uu kuu jecel yahay. Gabadhii waxay tiri, wallaahi dadka xaafadda xataa waxay igu dhahaa, naayaa adigaa nasiib badan, mafaadilaa kusoo doontay, habar walba gabadheeday la rabtaa. Naayaa nasiib xumidaa, naa wiilku ceeb ma lahan. Naa wiilkan haddii reerkaaga ay fahmi waayeen inay ku siiyaan, reerka waxaa ku tiraa wiilkaanaa rabo ee iiga leexda. Dadku saasay i dhahaan maanta, laakiin xaqiiqada idiin sheega, anigu horta reerkayga xoog kuma lihi oo ma dhihi karo inaba inaba ninkan aan rabaa berri waa nin bini aadan, laakiin anaa idin sheega. Haye, noo sheeg. Gabadhii haddana way cabsaneeyo, warkii kasoo fuqi maayo. Gabdhihii Faadi la dhashay mid ka mid ah waxay tiri, lacala laga yaabee inayna caawiso haddaa noo sheegtid sababta dee lagugu diido wiilkeena. Yacni shuyuuq hadday noqoto, qabiilada hadday noqoto, dadka waaweyn hadday noqoto, aa soo dirsanaynaa. Arrintan waa la xalinayaa, wiilkii adigana waa laiskiin siinayaaye. Faadil wiil ka fiicanna maadan heli lahayne, gabaray noo sheeg cilladda wiilkan lagugu diiday. Gabadhii way soo boodda iyadoo xixishoonayso oo warkii la gagambanayso. Warkuna war qurxoon maahan, war gabar la isugu diidana maahane. Waxay tidhi, wiilkaas ciddayda xataa way ammaanaan. Xaqiiqada markaa idiin sheego, aabbahay iyo hooyaday way ammaanaan. Waa wiil afgaaban, shaqaysto, ixtiraama, gabar la siisto. Laakiin gabadha walaashiis ah ayaa waxaa qabo nin asmaraani ah. Salaamaad min kulli aafaad. Say dhaheen, yaa haaya dheh tiri, gabadha walaashiina ee Faadi la dhalatay, idinkina idinla dhalatay, soo nin madow ma qabo oo kalarkiisu madow yahay? Say dhaheen, nacam. Saa liajligeed gabadhaas ninka qaba darteed aa aniga la iigu diida Faadil. Oo maxaa iska quseeya ninka walaasheen qabo hadduu kalar madow yahay? Ma aha ninaan nasab ahayn, waa wiil la yaqaanoo nasaba, waa wiil firkiisii, farciisii, asalkiisa aan soo baarnay. Ceebta ku jaban ee reerkaagu ay u dhaheen yaa waa madow yahay waa maxay? Wallaahi ma aqaano. Waxay dhaheen dee gabaraa waxaa ka qabo cidaha madmadow.
Marka ciddaas waxaasaa lagu caayaa, annagana gabadheenna uma rabno. Cidiyaab halahaas leemiya ay dhaheen. Waayahay, way ka tageen. Waxay dhaheen inaa adiga noo sheegtay ballan waayaha baqin, kalsooni gurigaaga ugu laabo, ma sheegi doono. Faadilna wuu kusoo doonanaa, annagaa dadka aabbaha uu hadal fahmaayo u soo dirayno. Waayahay tiri. Way kasoo tageen. Wiilkii Faadil ahaa ayay dhaheen soo dhawow. Aabbihiina waa loo wacay. Wiilkan wax yaroo basiida ay ciddaan ku haystaan, gabadha nala dhalatay ninka madow qaba dartiis leeba Faadilow lagugu diiday. Wiilka yaab, marna waa qoslaa, marna waa gariiraa, mar oo walaashay ninka qaba ceebtuu leeyaha waa maxay? Hadduu madow yahay se kalarka madow ilaaha ka dhigee, ma annagaa u doornay? Maxaa qaldan oo ciddu siday ahaayeen? Calaa ayati xaal, waxaa la isugu wacay haddii ay noqon lahayd qabiil dadka ay isxigaan gabadhii, shuyuuq, culamo, adduun aa la isugu wacay. Ciddii waa loo Guure, sidii duulaan aa loogu tegay, waa loo gogol fariistay. Soo dhawaadaa la dhahay. Ceeb aa idinku dhacday. Waxaan maqli jiray caarun calayka idaa facalta cadiiman. Wallaahi waad ceebowday waxaas haddaad fashe. Waxaa la dhahay ciday ceebaa idinku dhacday. Gabadha iyo wiilkama waxaad isugu diidantihiin nin madow ayaa gabar ka qabo? Diiniyan xataa waa aa gafteen, Ilaahay u laabta, aad baa u gafteen. Waxa aa ku hadasheenna wax islaan uu ku hadlo wallaahi inaysan ahayn. Ee waxaa samaysiin, gabadhu wiilka horta ma ogoshahay mise ayadaa diidan mise horta idinkaa diidan? Wallaahi gabadha ma naqaano inay ogoshahay iyo inaysan ogoleyn. Idinkuma waraysateen? Maya, gabadheena ma aynan waraysano, war iyo wacaad uma hayno. Waxaa la yidhi na dhagaysta, caalamka fadeexadiisa idin gelin, cidda fir iyo farac noocaa dhaqankoodii hayaana la idin dhihin. Waxaad samaysiin, gabadha soo waraysta, annagana nagu ixtiraama wiilkii gabadha in la isi siiyo. Haddii gabadhu ay wiilka ogolaato waa la siinayaa, nooga dambeeya. Aabbihii waxaan ku dhahay odayaal, shuyuuq, qabiil, adduunya ku dhegtay. Waayuhuu dhahay. Gabadhii wuu soo wareystay. Gabadhii ayadoo xixishoonaysa ee waxay tiri nacam, wiilkaas waa maqlay inuu i rabo, inuu guur iga rabo. Haddaa idinka ku qanacsantihiin oo idinka dhinaciina uusan war ka imaanaynin, anigana dhinacayga war kama socdo, waana aa ku qanacsanahay. Ma saas ahaa? War waxay dhaheen naagi ninay rabto looma diiday, ayadiiba hadday raalli ku tahay oo ay rabto yiri odaygii dhalay aa isi siino. Gabadhii sidiiyaa wiilkii loogu ballan qaaday. Waxaa la yidhi soo diyaar garoow, waa kaasaa gabadhii waa lagu siihaa. Wiilkii Faadil ahaa farxad, hadde farxad uu meeluu iskala geeyo uu garawaaye. Alla wuxuu dhahay nasiib badaniyaa aabbaheeyuu dhahay, wuxuu asagii soo fahmi waayey gabdhihii la dhashay. Ilaa naaguu mararka qaar uu dhahay raggaba waa ka qatarsan yihiin, oo waxay uga qatarsanaa waayeen manaagaan meelay gasho nin geli karaa. Anigu kama hela moogtahay in gabdhaha loo maleeyo inay ragga ka liitaane. Bacdeen wuxuu yidhi walaalahayow, Ilaahay ha idin barakeeyo, meelo aada u fiicana iiga soo baxdeen. Waa kaasaayo hadda gabadhii waa la isiiye. Gabadhii iyo wiilkii aa si nadara sharciya ah laysku tusay, waaba dad is yaqaano. Mar kale is arkeen. Soo dhawaawey tiri abow, raalliyaan ka ah guurkaaga, ahlan wasahlan, gacmo furan iyo weji furan iigu soo dhawow. Waayuhuu dhahay. Aroos aada u qurux badan oo caalamiya oo cajiiba oo u dhigay, halkii ku aqalgaleen. Isla markiiba wiilkii, subxaan Allah, gabadhan waxaa u malaysaa bayfaatuumo inay u ahayd show canugii koowaadba markay uurka saa ugu qaade aa wiilkii waxaa kusoo dhacay fikrad ah inuusan shaqaalo noqon ee shaqo isaga u qaas ah inuu ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi xaajiyadiisiina wuu la tashte, waxaan rabaa maadaama horta aana sii badanahay oo gabadhii intaasoo sane aan ilaashanayay Ilaahay uu calaf ii siiye, maantaan weerar walbo iyo shaqo walbo aan dadaalkeeda geli karaa. Ma rabo inaan shaqaalo sii ahaado oo saxarahaas aan kusii daqdaqeeyo oo shirkad nin leeyahay oo nin aniga ilamida uu leeyahay inaan kasii shaqeeya ma rabo. Haye, maxaa damacsantaa? Waalidkiisa, walaalihiisa, xaaskiisa, kulli uu la tashte. Waxaan rabaayuu dhahay, daqli ayaan aruursaday oo mar horeba nin dhaqaale meel dhigtaan ahaa. Waxaan rabaa shaqo aniga iyo qaas ah inaan samaysto. Maxaa waaye shaqadaa samaysanaysid? Waxaan rabaa gawaarida in aan dhoofiyo, soo dhoofisto, dee sidaa business ah aan furto. Walaalihiis waxay ku dhaheen waryaah.
Miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Xaaskaagaan bishii laba mar, saddex mar waa u imaan kartaa. Nimanaa xaasaskooda sanad iyo 2 sano ka maqnaado. Cid gabadhan kaa cunayda ama kaa xadayda ma lahane, walaal macaane, iska daawar. Wuxuu dhahay, laba dhinacba waa ka fekeraa. Lambar koo, waxaan rabaa habeen walbo inaa anigii xaajiyadayda hal meel aa ku wada noolnahay. Saxarihii qabowga badnaayo kuleelka badnaa marna inaa ku noolaado ma rabo. Midda kale, gabadhan aan qabee shala maahana daraad aan guursaday inay cidlo iyo nolol cidlaa ay dareento ma rabo. Habeen walba meel aan kasoo hoyo karo, shaqo aniga qaas ii ah ayaan baheli karaaye. Maxaa shaqo iyo saxaro nin uu leeyahay ii geey? War lacag fiicanaa kaa soo gasho, war bil walba mushaar meel kuu saaran oo aadan ka fakarayn mushaar ayaad haysataa. Ee niyow ha iska ciideen nicmadan ay haysatid. Calaayati xaal, wuxuu yidhi nin weyn wixii dan u ah waa uu yaqaanaaye, idinku iska dhaaf. Waayahaa la yidhi, wixii dan ku ah waa run oo waa taqaanaa. Wiilkii xaaskiisii ula tashte, wuxuu dhahay, raja aad u fog aan leeyahay, inaa shaqaalo sii ahaadana ma rabo. Xaajiyo, ma ii sabraysaa inta oo shaqadan aan isku tootoosisanaayo? Haaye tiri. Wiilkii isla markiiba xafiis wuxuu furtay oo qalabeeyey inaba aan caadi ahayn oo gawaarida lagu kala iibsado. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bay Faatuumo dumarkii la dhihi jiray ay gabadhii u noqotay. Waxaan ku iri, gawaarida waa sii dhoofiyaa, waa soo dhoofsadaa, saasay ugu gadmaan. Bismillaah. War waxaan ku iri, ganacsigiisii ganacsi bulaalay oo aad iyo aad u faafay uu noqde. War waxaan ku iri, intaasoo ilmaha gabadhii ee u haydaa, sanad walba waa u dhale, sanad walba waa u dhale. Kaala arag siday isku fahansan yihiin nicmada adduunka. Asagana business guulaystay ayuu Ilaahay subxaana watacaala businesskiisii uga dhigay. Ilaahu businessyada noo barakee. Kadibaa waxaa dhacay marka, waan u mahad celinaa walaalihii iga gatay businesska iga bilowgiisa, halkaana uga mahad celinaa maadaama aan dee business bilaabe. Bacdeen marka waxaa dhacday, wiilkii isagoo nolosha isugu toosan tahay, owlaadiisii iyo xaaskiisii dhexda uga jiro, ganacsigiisii bismillah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan uu u yahay, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay nin Iiraani ah oo dalka Iiraan kasoo jeeda oo ganacsado ah oo dhaqaalo wato aa maalin maalmaha kamida u imaaday. Wuxuu yidhi, Faadilow, ka waran niyow haddaan dhaqaalo kugu darsado oo businesskaaga aan kusoo biiro oo dee ganacsade, yacni ganacsato aan isla noqono oo aan sii bulaalino, ilan hanti aan wataaye. War niyow, yaa diida ayuu dhahay. Nin buris wato meeluu ku dhufta ma waaye, nin baangad wato maa la dhihi jira geed uu gooye ma waaye, yallow dhahay. Wuu soo dhaweeye. Halkii ayay ninkii waxay kala saxiixdeen inuu businesska ay isla sheergareeyaan, dhaqaalana uu ku darsado. War waxaan ku idhi, businesskii waa sii bulaale, meeshii uu joogay faracyo uuba yeeshaba. Laakiin maxaa dhici doono? Fadro markuu ninkaani wiilkan Faadilah shuraako kula ahaa businesskii, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, marka aad kalsooni badan tahay oo alla aamin badan tahay, horta alla aamin yacni dhul ma dhacaa la dhahay, laakiin kalsoonida badan dadka qaar waxay kuu malaynayaan inaad dabaal tahay. Wiilkii Faadil ahaa ninkan markuu arka siduu u shaqaynayo, asaga dhan u furfuran yahay, ganacsigii kor ugu sii qaaday oo ganacsigii yacni aad usii daqli samaynayo, waa uu aaminay. Aaminaadii uu aaminay wuxuu u fahmaba Iiraanigii ninka kan inuu doqon yahay. Wixii hanti aheyd uu inta bangi ku shubay uu show yiri, intaasoo gawaariyaha noo soo dejinaa. Waa wixii gawaari ahaa ay iibiyeen uu inta hantidoodii bangi ku shubay uu yidhi, niyahow, dee halkaa iyo Dubay iyo aan tegaayo, gawaari noocba nooceen bacayn aan noo soo iibinaa. Waayahow yidhi. Waa baxay ninkii. Xilligii la sugaaye inuu soo hadlo uu yidhaa, niyahow, waa kaasaa, ula soo shargaraya fikraddii. Ninkii taleefankiisiiba la heli maa. Arsee wax u jiraan, maxaa qaldan? Wacle wacle, ilaa markii dambe Faadil dhulkaa la go'ay. Ilaahu dhulkaa nala goyn. Ilaa ninkanow mooryaan waxaaba aheedba kistiisa rabay inuu kis kale kusoo dabo. Hantidii wiilkaani uu lahaa oo dhan ninkii Iiraanigaa dhacay, ziiro sagxada uusha wiilkii soo istaagay. Malaha laba gawaari iyo saddex gawaari amayba u hartaba. Intaasoo muddaamidhaa wuxuu ku tashkiili jiray, waxaanoo gawaariya aan iibino, aan lacagta aruurino, hal maraan waxaan la soo degaynaa maraakiib gawaari ah.
Maskiinkaana saqadiyaa inta ka badatay oo daacadnimadiisii daacadnimo dhashay, oo wuxuu yidhi, yaah, hadduuba intaasoo gawaariya noo soo dejinayo, waxaan magaalada yaalla dhan aan iibino, oo hantidii akoon ku shubay. Bacdeen ninkii wuxuu raadiyaba, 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 waa ka quuste. Si kasto boolis tag, meel xaguu ka raadinaa nin Iiraaniya oo meeluu galaba uusan aqoonin show oo ganacsado uu dalkiisa ku barta ley ahaa, intuu ka raadinaa? Meeluu jaan iyo cirib dhigay ayuu waaye. Wiilkii waagiyaa ku bari, hal maruu wuxuu noqday faqri ziira waxba aana haysan. Reerkiisiiyu wuxuu bilaabay famil iyo carruura u joogee inuu inteeree gawaarida hartay intuu gadaba inuu biilkoodii ka dhigo. Bishaan sug, amuu xanuunsaday, amaa la xiray, amuu kan yahay, wax soo socda oo dhaqaaqayaba oo dhinacan u soo socdaba malaha. Waagiyaa ku bari, walaalihiis waxay dhaheen, shala maxaa ku dhahaynay? Dadka qaar hadday jab kugu dhacaan saanoo kale markay u hadlaan ma jecli ani. Annaga soo kugulama talin, maanta shaqo kuu gooni ah oo aad dee inta baxdid kasoo shaqaysanay sidaa haysataa, waxaan lugaha la gelin, adigu managa diiday, Allaha ku garab galo. Walaalihiis ah waxay bilaabeen reerkii inay u biibiilaan. Wiilkii waa niyad jabaa hadduu yidhi, gurigii soo fadhiistay, biil ma leh. Marka qaaraa walaalihiis kas kusoo tuutuuraan biil mustakafiya ee ciddiisu ilaahow annagoo saa aa noo qaado hoosa noo soo celin ee qaado jireene, dukun daakun wax haba yaraatee oo ciddii ku tari kara maleh. Xaaskiisii odageediio waxay aragtay aad u niyad jabsan. Marwooyinku waxay u kala baxaan kabto iyo kala geydo. Saa markay u fiiriday oo qushuuca uu qushuucsan yahay ay ka naxday, oo ay aragtay ninkeedii qaniga ahaa ee shaqaysanayo niyad jabsan oo gurigii u fadhiyo oo bilaa camal ah, oo walaalihiis intay mar walba u yimaadaan ay dhahayaan, war orodoo saxarahaagii shaqo ka raadi, uu yiri, niyadaa lagu shaqaystaa, anigoo taajir ahaa, ganacsado ahaa, ganacsado hebel ay dhahay, miyaa waxaan u laabtaa inaan shaqaalo noqdo? Naftuba ima siinayso. Xaaskiisu waxay tiraa, xabiibi, sidee jeceshahay? Su wuxuu yidhaahdaa, wallaahi waa niyad jabsanahay, waxaa ku hadlana ma aqaan, meelaa risaqa keenana ma aqaan. Ilaa markii dambe waxay tiri, soo dhawow, walaalaha waxba yaysa ku niyad jabinin, adduunka wax walba waa dhacaan. Shalay haddaa taajir ahayd faqiir waa noqon kartaa. Shalay markaa i guursanaysana nin shaqaale asagoo ah oo dad asaga lamida usoo shaqeeyo ayaad ahayd. Lama niyad jabo, la ismana dhiibee, anaa shaqo raadsanaay. Mayuu dhahay, haddamaa marwadaadiyaa shaqaynaysa laydhahaa, shaqo ceeb ma ahay dhahde, gabar wax barataa ahay, waxaana wax u barta waxay ahayd inaan shaqeeyo kida kidaa, maalin un waa aan shaqay lahaa, maantana waaye maalinkii gurigayga iyo ninkayga iyo owlaadayda ay ii baahan yihiin inaan garab istaago, ee aniga ifasax, adi niyad ma haydid, ilmahaaga isaga dhex jir, gurigaas kama baxoosid, dee isma hor fadhinayna ani adiga, caanaa nagala rabaa, waxbarashaa nagala rabaa, nolol mid walbaa nagala rabaa, ee walaalo macaano ifasax. Akhiiran waa uu fasaxe. Gabadhii waxay shaqo ka raadsatay xanaanooyin. Sidoo kale markay xanaanadii CV codsi macnaha ay geysatay, waa lasoo aqbale. Shaqadii lacagta ay ku shaqaynayso markay aragtay ayay waxay bilowday in ay akoono lacaga kasoo deynsato. Lacagay inta soo deensatay ee ninkeedii waxay ku tiri, xabiibi fadalay tiri, yaa lahaa min Marwa, yaa lahaa min Marwa, tana naag lagaa dhahaa. Hadda naagtanee ninkanoo ma u abaalgudi doontaa mise waxaa noqon doontaa nacas yaa inta ka tilaabsado miyaa noqon doontaa? Ala ninkanoo waa dhararaa. Intaa sheekada qaybta ugu dambeeda mar markaasaa u fiiriyey wuxuu darteed u sameeyey, waxaan dhaha wallaahi naftu wuu u huray. Marna markaan saa u fiiriyey waxaan idhi may, muusan mudlayn. Laakiin maxaa soo bixi doonto? Waxaa soo bixi doonta shariirad shaydaamad, shaydaamad ahaa soo bixi doontee. Bacdeen gabadhii sidii ayay ninkii lacagtii faraqa ugu shubtay. Wuxuu yidhi, xaggee ka keentay? Waa soo deensaday tiri. Orodoo waxay ay kuu furto iyo shaqo nuuci ay noqotaba, orodoo shaqo ku furo. Waayahayou dhahay. Wuxuu bilaabay shaqa baydha baydha ah inuu furto, calal aqali noloshii uu xaaskiisa kula maarayn karo. Gabadhii halkii ayay shaqo ka bilowday. Halkaas ayadoo sheekada marayso ayaa waxaa soo dhexgeli doonto mid garoob ah oo ina adeertiis ah oo lagu magacaabo Muno. Muno waxay rabtaa Ayadoo og reerkan inay isjecel yihiin, wiilkan gabadhan sanado uu darteed saxaraha uga shaqaynayay, jaceylkii adduunka u qabo, intaasoo mar loo diiday, inay inta saah uga siibato ay tiraa: "Waryaah, anaa igu fiican tahay, aniga iyo adigaana isku soo baxayno ee saaxiib, ahlan wa sahlan." Weliba waxay uga faa'iidaysan doontaa wiilkan oo ay aragtay inuu shiid yahay, ayaduna ay tahay taajirad ninkeeda uu uga dhintay hanti fowqal aqliya. Marwadan wanaagga badaney, ninkaagama lagaa dhici doonaa mise? La soco qaybta labaad oo aan isla caawo idiin soo geli doono.